Waa Nuur Maxamed Cabdi. Wallaahi arrintaas ay weydiisay amniga magaalada, maasha Allah, wuu soo hagaagayaa. Qof walba cidna daha kama saarna. Magaalada Muqdisho say ahayd waan la soo wada soconay, laakiin haddana maantana waa joognaa, waa aragnaa isbeddel weyn baa inoo muuqdo. Meel walba ii sheeg isbeddel weyn oo dhan amni in la taaban kara aragnaa. Teeda kale, guud ahaan gobollada dalka Soomaaliya howlgallo ballaaran ka jiro. Waxaan aragnaa in Hirshabelle in lasoo gebagabeeyey, ii sheeg meelo badan ummaddii inteeda lagala wareegay, dowladda ay gaadhay. Galmudug gebagebe ku dhow. Waxaan rajaynaynaa in Koonfur Galbeed ilaa iyo ii sheeg Jubbaland loo sii gudbo. Waddanka dhan guud ahaan sanadkan dhammaadkiisa ii sheeg dhanka amniga uu gacanta uu soo wada gaaro. Dowladda hadda joogto, Xasan Sheekh Maxamuud, waan ugu mahadcelinaynaa in ii sheeg la dagaalanka nimantan khawaarijta meel iska saartay, ii sheeg amniga ay soo degsad, macnaha ii sheeg ilgaara hadda ay ku fiirinayso. Maasha Allah, waa arrin aad iyo aad bogaadin. Shacab balaas dowlad balaas qof walbo ii sheeg waddankan ii sheeg laxjeela mise macnihi dan kale ka leh inuu dadkaas u midoobo, yani si wada jira collectively loo wada shaqeeyo. Saasa ii sheeg waxaa waye meel lagu gaari karaa. Waxaan rajaynayaa shacabka Soomaaliyeed taasna maanta inay fahansan yihiin. Ii sheeg arrintaas hore soo bilaabatay, Hirshabelle ay ka bilaabatay, gobolka Hiiraan saan wada ognahay, ii sheeg Shabeellada Dhexe ay usii gudubtay, hadda Galgaduud ay sii maraysa, ilaa iyo Mudug ay kusii faaftay. Waxaan rajaynayaa Baay, Bakool, Shilabo, Shabeelle ilaa Jubbada Dhexe ugu dambeyn in macnihi lasii gudbi doono oo arrintan meel laga wada saari doono insha
Yidhahdaa Cabdulfataax Ibraahim Rashiid.
Amniga marka waxaan kaaga sheegayaa, amniga jiro, dhibkan iyo rafaadkan iyo waxaan jiro waa muddo dheer ay soo socotaa, 16 sano ayay socotaa. Wax hadda caawa iyo berri 2 maalmood lagu soo koobi karo, lagu dhammayn karana maaha. Dowladda dadaalay wadaa, hawsha ay wadana waa hawl fiican.
Magacaygu waa Suldaan Maxamed Suldaan Cigale Suldaan Oley, Doctor Qanuuni. Runtii Idaacadda Qaranka Soomaaliya iyo TV-ga aad baan ugu mahad celinayaa. Runtii howlgallada ee dowladda Soomaaliya ay waddo oo madaxweynaha ka yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, runtii dowladihii ka horreeyey wax ay ku dhici waayeen ayuu ku dhacay. Runtiina shacabka, kacdoonkii shacabkana aad iyo aad ayaa looga faa'iidaystay. Runtiina howlgallada socda maanta wax badan oo weyn ayay qabanayaan, sababtoo ah waddanka wuxuu u baahan yahay dowladnimada in la gaarsiiyo gobol, degmo iyo tuulo. Iyo howlgalladaasi waa howlgallo dhacay, sidii la rabay u dhaceen, sidii Ilaahay u qoray u dhaceen. Madaxweynuhuna waa uu sheegay, shacabkana waa garab istaageen. Runtiina waxa waaye waddanka mar dhow wuxuu noqonayaa waddan xora oo dowladda ay ka taliso. Waddankana diintiisa iyo karaamadiisa iyo sharaftiisa waxaa mas-uul ka ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Inta kalena waxa weeye way la fulinayaan. Madaxweynuhuna waa nin khibrad iyo waayo aragnimo iyo deganaan siyaasadeed leh. Annaguna haddaan dhaqankana waa ku garab taagana. Midda kale, waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed, kuwa i dhegaysanaya, kuwa i fiirsanaya, inaan u sheego annagu dad muslim baan. Diinta Islaamka cid diidi karta ma jirto, dowladdana ma diidi karto oo Islaam weeye madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan golaha ku jira. Khabiil diidi karana male. Annagu marka waa inaan annaga diinteenna aan isku xukunnaa kuna dhaqannaa. Diintana cid walba ayaa mas-uulka, cid gooni mas-uul sheegan karto oo wax ku lay karto ma jirto. Diinteenna Islaamkana in qof la dilo ama la qarxiyo ma ogola.
Magacayga waa Iid Fu'aad Nuux, waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed. Howlgalku dee waa howlgal aad u ballaaran. Inay howlgalkan soo dhammaado kolley gobolooyinka waxaa imika Jubbaland iyo inta badan Koonfur Galbeed, labadaas haddii la galo howlgalka labadaa dhinac phase two-ga haddii la dhammeeyo, waxaa laga yaabaa waddanka inuu iska hagaago. Dee kolley dhalinyaro fara badan oo waddankan u baahnayd oo shaqaysan lahayd, waana anagu ka mid nahay oo dee dad jaamiciyaa nahay oo maanta haddana bilaa camal nahay, dee magaaladooda way ka shaqaysanayaan.